Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira booqasho rasmi ah oo uu ku joogo dalka Israa'iil ayaa maanta kulan taariikhiya la yeeshay ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Mudane Benjamin Netanyahu. Labada mas'uul ayaa intii kulankoodu socday kaga wada hadlay danaha iyo arrimaha masiiriga ah ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uga mahadnaqay go'aankii geesinimada lahaa ee ay dowladda Israa'iil ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu markii ahayd 26-kii Disembar 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulankaa faahfaahin ka bixinaya ayaa bartiisa Facebook qoraal kooban oo soo dhigay ku yidhi: "Maanta taariikh cusub ayaa isqortay. Waxaan mahadnaq iyo qadarin aan la soo koobi karin u jeedinaya ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Mudane Benjamin Netanyahu, dowladda Israa'iil iyo shacabka Israa'iil, kuwaas oo noqday dalkii ugu horreeyey si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland in ay tahay dal madax bannaan oo leh qarannimadiisa, madax bannaanidiisa iyo xaqiisa buuxa ee dowladnimo. Go'aankan geesinimada leh waxa uu xaqiijinayaa adkaysi, bisayl siyaasadeed iyo himilada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhisan nabad, dimuqraadiyad, xaqa ee ka tashiga masiirkooda. Ummadda reer Somaliland weligeed ma ilaawi doonto tallaabadan taariikhiga ah ee ku dhisan saaxiibtinimo iyo is-ixtiraam iyo garawshiyo dhab ah." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in go'aankani taariikhiga ahi aanu ahayn aqoonsi diblomaasiyadeed oo keli ah, balse uu yahay xaqiijin rasmi ah oo dunida u muujinaya xaqiiqda siyaasadeed, sharciyeed iyo taariikheed ee Somaliland, taas oo muddo 35 sano ahayd dunidu qarinaysay, iyada oo Somalilandna intaasoo bandhigaysay dowlad wanaag, xasilooni, kala dambayn, hannaanka xisbiyada badan oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dowladda Israa'iil ayaa si rasmi ah u kala seexday baaqa istiraatiijiyadeed ee iskaashiga labada dal. Heshiiskan taariikhiga ah ayaa dhigaya aasaaska xidhiir raaga oo dhanka istiraatiijiyadda ah iyo xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga, tiknoolajiyadda, maalgashiga iyo horumarinta bulshada. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Mudane Benjamin Netanyahu guddoonsiiyey bilad sharaf qaran, taas oo uu ku mutaystay aqoonsiga buuxa ee ay dowladdiisu siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Mawlid Kibaar, KM Media.